Maxamed Cabdi Xaashi waa odaygii dhowaantani warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ilinta qubaya, islamar ahaantaasna ka cabanayay maamulka dowladda hoose ee Boorama, ayaa maanta mar kale oo uu hadlay waxa uu sheegay islamar ahaantaasna raaligelin uu siiyey bulshada Boorama. Dabcanna waxa uu tilmaamay in arrintiisii la dhameeyey, lana xaliyey, lana soo afjaray, shaqadiisii iyo mushaharkiisiina uu dib u helay. Maxamed Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay hadalkiisii hore sababta uu yidhi ay ahayd cadho iyo tabasho uu qabay, balse maanta tabashadiisii la xaliyey.
Waxa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa waxa weeye guddoomiyaha degmada iyo degmada Boorama. Waxaan waxa weye uga mahadnaqayaa sida ay iisoo qaabileen, sida ay noogu yimaadeen, siday nooga raalageliyeen arrintii aan maalin dhow anoo xanaaqsan aan jeediyey, anagu YouTube ka galay. Waxaa weeye arrinkaasna gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dadnimo ahaan intaba waxaa weeye cara iga keentay. Waxaan tabanayay, wax baan tabanayay, waxayna waan waayey. Wixii aan tabanayana waxa weeye haddana waa laga raaligeliyey. Waxa weeye waxaas waxaan u galay, waxa weeye caro aan qabatay baan u galay. Waxaana igu kalifay waxa weeye arrinta waxaa igu kalifay tabasho aan tabanayay, tiina waa laga raaligeshay, waa lagaga xaalmariyey. Waxa weeye intaasaan u sheegayaa. Waxa weeye TV-gana waxaa iga duubay anoo caraysan oo lacagna haysan, hantina haysan, qolo mataqaanaa dhalinyaro ah aana garan, aqoon hore u lahayn, laakiin mudda baan lai sheegay inay mucaarad yihiin, anigu aan ogeyn. Waa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Anigu muxaafid iyo mucaarad midna ma garanin. Gobolkeena sumcad baan ku leeyahay, 52 sanaan joogay. Waxa weeye nin ka tegi kara miihi, dadkan ku dhala weeye waxa dadka jooga maanta sumcad baan ku leeyahay. Arrintaa waxa weye anoo caraysan baan galay. Gobolka waa gobolkii aan ku barbaaray, waa kii wadka aan ku dhalay, waa kuwa dadkayga deganaa. Waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa arrintaa anoo caraysan aan galay. Waxaan leeyahay xaal baan ka bixinayaa anoo Maxamed Cabdiya.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waxa ku mahadsan maayarka magaalada Boorama oo Maxamed Cabdi Xaashi arrintiisii soo afjaray, maadaama arrintani ay tahay tallaabo aan hore looga baran mas-uuliyiinta si ay u dareemaan tabashada shacabkooga ka soo yeedhaysa. Nuux Kadiye, magaalada Boorama.